Bismillaahi araxmaan araxiim. Assalaamu calaykum. Sidee qiimaha naftaada kor ugu qaadi kartaa? Maxaa sababa hoos u dhaca ixtiraamka shakhsiga? Waa maxay muhiimadda ixtiraamka uu leeyahay shakhsiga biniaadamka ah? Ixtiraamka iyo lacagta, keebaa qiimo badan ama yaa qiimo badan? Soo qaado warqad iyo qalin, iskuna day inaad su'aalahan si saxaad ugu jawaabto. Maanta waxaan ka hadlaynaa buug aad u qiimo badan, buug wax badan ka bedeli doona nafsadaada. Buuggan magaciisa waxaa la dhahaa Taqdiir Addaad ama Qiimeynta Nafta. Buuggan waxaa qoray Doctor Matthew Mackay iyo Doctor Patrick. Buuggan wuxuu ka hadlaa horumarinta nafta aadanaha iyo fahamka qiimaha shakhsiga naftiisa ay leedahay. Buuggan waxaa markii ugu horreysay la daabacay sanadkii 1987-dii. Buuggan ayaa noqday mid si weyn loo iibsado adduunka oo dhan, waxaana iibsatay malaayiin dad ah, waana buug faa'iido badan xambaarsan. Haddaan isla fiirino muhiimadda buuggan, buuggan wuxuu diiradda saaraa sida loo kobciyo kalsoonida nafta, habka loogu gudbo fikradaha qaldan iyo shakiga nafta. Buuggan wuxuu bixiyaa talooyin loogu talagalay in shakhsiga ugu adkaado dhaleeceynta ama naqdiga naftiisa. Sidoo kale buuggan wuxuu ka hadlaa xiriirka ka dhexeeya ixtiraamka shakhsiga ah iyo caafimaadka maskaxda. Buuggan waa buug ku habboon dadka rabaa inay horumariyaan noloshooda. Qoraaga buuggan buuggiisa wuxuu ku biloobay: ixtiraamka nafta waa dareen uu shakhsiga dareemo inuu yahay shakhsi qiimo iyo qadarin ku dhex leh bulshada uu la nool yahay dhexdooda. Ixtiraamka nafta waxa uu muhiim u yahay caafimaadka maskaxda ee shakhsi walba, sababtoo ah shakhsiga waxay ka caawinaysaa inuu ku kalsoonaado nafsadiisa, uuna horumariyo, iyo inuu ku noolaado nolol farxad badan. Waxaa jira laba arrimood oo saameyn weyn ku leh qiimaha nafta ama ixtiraamka nafta, waxayna kala yihiin: 1, waayo aragnimada carruurta. Shakhsi walba nolosha uu carruurnimadiisa ku noolaa waxay ku yeelataa saameyn aad u weyn. Shakhsiga ku soo dhex koray waalid wanaagsan oo waxbarashada ku dhiirageliya iyo xaafad wanaagsan oo dadkeeda is ixtiraama, noloshiisa inta badan waxay noqotaa nolol wanaagsan, sababtoo ah waxaa saameyn wanaagsan ku yeesha biyada uu kusoo dhex koray. Cagsigeeda, shakhsiga kusoo dhex koray waalid aan danaynaynin, mar weliba ku qayliya, waxbarasho la'aan, xaafad aan ixtiraamka laga aqoonin, inta badan wuxuu qaataa dhaqanka dadka uu la nool yahay, wuxuuna noqdaa shakhsi aan dadka ixtiraamin, asagana aan helin wax ixtiraam ah. 2, xiriirka qoyska. Xiriirka qoyska ka dhexeeya ayaa asagana saameyn weyn ku leh ixtiraamka shakhsiga. Waalidka markuu owlaaddiisa ku taageero wanaagga, owlaadda waxay noqdaan kuwo wanaagsan. Cagsigeeda, waalidka hadduu owlaaddiisa xumaanta hormuud ugu noqdo, owlaadda waxay noqdaan kuwo xun oo aan u ixtiraam aqoon. Si kastaba ha ahaatee, shakhsiga hadduu kusoo dhex koro bii'o xun ama meel uusan wax ixtiraama ka dareemaynin, asagaa ka shaqayn karo siduu naftiisa ku horumarin lahaa uuna kasban lahaa ixtiraam iyo qadarin dadka kale oo dhan. Halkan markaan marayno, waxaa jirto su'aal aad muhiim u ah, su'aashaas oo dhahaysa: sidee loo kasban karaa ixtiraamka nafta, ama sidee ayaa dadka kale ugu qasbi kartaa inay ku ixtiraamaan adigoo uu marayo waddo wanaagsan? Si aad u kasbato ixtiraam iyo qadarin, waxaa muhiim ah oo lagama maarmaan ah inaad raacdo tallaabooyinkan soo socda. 1, baro naftaada. Waa qodob cajiib ah, baro naftaada. Waxaa laga yaabaa inaad isdhahdo: nafsadeeda waan aqaanaa, waa maxay waxaan ka baranayo? Si aad nafsadaada u barato, waxaad fiirisaa fikradahaaga iyo dhaqankaaga. Ma leedahay fikrado wanaagsan? Dhaqankaagu ma yahay dhaqan wanaagsan? Ma ku fikirtaa sidii aad horumar u gaari lahayd, mise maba ka fikirtid wax horumar ah oo waxaad aaminsan tahay nolosha weligeed inaysan isbedeli doonin? Okay, waxaad isku daydaa inaad nafsadaada wakhti aad siiso, aadna ku dhahdo hadallo wanaagsan, hadallo aad ka qaadayso dhiirigelin, hadallo kuu horseedi kara inaad horumar aad gaarto. Sidoo kale, fikradaha xunxun ee aad aaminsan tahay waxaad ku beddeshaa fikrado wanaagsan oo aad ku dareemayso wanaag iyo xasilooni. Horumari wacyigaaga gudaha ah si aad u fahamto naftaada, aadna u gaarto horumar la taaban karo. 2, daryeel naftaada. Ka taxadar caafimaadkaaga jirka iyo midka maskaxda. Jimicsiga joogtada ah, cuntada caafimaadka leh iyo hurdo kugu filan ayaa sare u qaadi kara caafimaadka jirkaaga iyo midka maskaxdaada. Sidaa darteed, markaad caafimaad qabto, maskaxdaaduna ay fiyowdahay, aadna tahay shakhsi guusha u saaxiib ah, dadka oo dhan way ku ixtiraamayaan, waxayna jecel yihiin inay kula saaxiibaan. Marka ku dadaal daryeelka caafimaadkaaga. 3, ku qanacsanow naftaada, taasoo micnaheeda ku qanacsanow sidaad tahay. Haddii aad qalad samayso, qaladkaaga qaado. Haddii gef uu kaa dhaco, raaligelin bixi. Haddii aad mashruuc ku khasaarto, khasaaradaada aqbal, sababtoo ah ma jiro biniaadan aan qaldamin. Keliya casharo ka baro khaladaadkaad samaynayso, iskana ilaali inaad mar labaad aad ku laabato. 4, dejiso ahdaaf dhab ah ama dejiso yoolal dhab ah. Waxaad dejisataa ahdaaf ama yool aad rabto inaad xaqiijiso, kuna bixi dadaal badan iyo wakhti badan sidaad u gaari lahayd ahdaaftaas. Haddii ay caqabado ku hor yimaadaan, ha isdhiibin ee isku day.
sidii aad ugu gudbi lahayd caqabadahaas. Mar kasta oo aad guul gaarto, guushaada u dabaaldeg, nafsadaada abaalmarin guddoonsii si ay ugu sii dhiirato gaarista ahdaafta kale ee ku horyaala. Arrintaani waxay si weyn u kordhin doontaa ixtiraamka naftaada, sababtoo ah Soomaalida waxay yidhaahdaan, "Ammaan afkaaga ma kaaga horayso." Marka aad adiga nafsadaada ixtiraamto, dadka kale waxaa khasab ku noqotay inay ku ixtiraamaan. 5, fikradaha xunxun ku beddel fikrado wanaagsan. Halkii aad nafsadaada hoos u dhigi lahayd, dadka kalena aad eedeyn lahayd, adiga nafsadaada ku kalsoonow. Waxaadna ogaataa horumarka shakhsi walboo nool inuu gaari karo. Keliya waxaa la isdheeryahay fikrado wanaagsan, dadaal badan, joogtayn iyo aaminaad nafsadaada ah. Shakhsi guusha kaa hor istaagan ma jirto, ee adiga nafsadaada guushaysan kaa hor istaagin. Fikradahaaga wanaaji, kuna kalsoonow nafsadaada. 6, la saaxiib bulshada wanaagsan. Halkii aad asxaab ka dhigan lahayd rag derbiyada iska fadhiya, waxaad asxaab ka dhigataa rag aqoon leh, xirfado leh, si aad ayaga waxaad ugu barato. Sababtoo haddii aad la saaxiibto ashkhaas xunxun ama haddii aad asxaab ka dhigato dad xunxun, waxay u badan tahay inay kaa dhigaan sida ay yihiin oo kale. Marka ka fiirso dadkaad la saaxiibayso, sababtoo ah noloshaada 80% iyaga ayaa saameyn ku yeesha. 7, baro xirfado cusub. Barashada xirfadaha cusub waxay kuu siyaadiyaan kalsoonida naftaada ku qabto, waxaadna ku helaysaa shaqooyin cusub iyo dakhli dheeraad ah. 8, yeelo xad ku celiya. Waxaad yeelataa xad ku celiya, waxaadna barataa sida loo ilaaliyo xadka dadka kale, sababtoo ah markaad adiga dadka kale ixtiraamto, ayagana way ku ixtiraamayaan. Halkaasina waxaad ka helaysaa kalsooni iyo ixtiraam iyo sharaf iyo karaamo badan. Haddii aad 80 tallaabo si saxaad u fuliso, waxaa hubaal ah inaad dareemi doontid isbeddel dhab ah oo dhanka noloshaada ah. Insha Allahu tacaala, buuggeena maanta intaan ayaan kusoo afmeeraynaa. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iidaysateen intiiyo buuggeen kale. Asalaamu calaykum.